Gudoomiyaha Hay'adda Qaxootiga iyo Barakacyaasha Qaranka ayaa xafiiskeeda ku qaabishay xubno ka socday Qaramada Midoobay oo qayb ka ahaayeen madaxa arrimaha bini'aadantinimada ee Qaramada Midoobay iyo sidoo kale wakiilka Hay'adda Qaxootiga Adduunka ee Soomaaliya iyo xubno kale oo ka socday xafiisyada Qaramada Midoobay. Gudoomiyaha Hay'adda Qaxootiga iyo Barakacyaasha Qaranka Marwo Safiya Xasan Maxamed ayaa warbixin guud ka siisay sida ay ku socoto shaqada Hay'adda Qaxootiga iyo Barakacyaasha Qaranka, iyadoona sidoo kale inta uu kulankan u socday la isku weydaarsaday goobta aragtiyo ku saabsan horumarinta sharciyada hay'adda. Markuu kulanka soo dhammaaday, waxaa warbaahinta qaranka la hadashay gudoomiyaha Hay'adda Qaxootiga iyo Barakacyaasha Qaranka Marwo Safiya Xasan Maxamed oo ka warbixisay waxyaabihii kulankan la isla meel dhigay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kaga mahad celinayaa tiimkiina TV-ga qaranka. Shirka maanta ka dhacay Hay'adda Qaxootiga iyo Barakacyaasha Qaranka waxa weeyaan shir ay wada lahaayeen hay'adda iyo oo matalaysa qaranka Soomaaliya oo idil oo aan kala har lahayn iyo ururka Qaramada Midoobay oo hogaaminayay Georgia Conway ayaa waxay ka wada hadleen sharciga barakacyaasha ee yaala baarlamaanka. Sharcigaas oo su'aalo iyo jawaabo isweydaarsiya ay meeshii ka dhaceen, ayagoo la fadhiistay looyarka sharciga haya. Su'aalahaasi talo oo iyo jawaabahaas ayaa waxay yihiin sidii loo xoojin lahaa xal waara, sidii loogu heli lahaa bulshada kor u dhaaftay 20% percentage Soomaaliga ee ku baana baxsan wadanka gudihiisa, oo marba marka dambeysana nambarkooda uu kacayo, oo mataqaana ay tahay arrin u baahan qaranka iyo adduunka oo dhan inay iska kaashadaan. Dowladda Soomaaliyana ay ka go'an tahay inay sharci u sameyso si dadkeeda ay u kontaroosho, xal loogu hesho bulshadeena nugul.
Maxamed Cabdiqaadir Silvar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.